Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in laba halis ay Soomaaliya ku soo wajahan tahay? Maxay tahay walaaca laga qabo mucaaradka? Iyo sidoo kale xilligan kala guurka ah maxaa laga fili karaa in gudaha dalkeena hooye Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhacaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa abaabulo ay wadaan mucaaradka iyo qorsho ay diyaariyeen mucaaradka, Villa Soomaaliya oo iyaduna diyaar la ah in tillaabo walba ay ka qaado mucaaradka. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo weliba nala jooga oo subscribe saarta boggeenna YouTube-ka ee Qoraansi Media, sidoo kalena boggeenna Facebook ah ee Galka Mediana. Waxaa idinka codsanayaa follow, like inaad tirahdaan muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Waayahay, soo dhawaada. Waxaa lagu guda jiraa, daawadayaal, xilliga kala guurka ah. Walaac badan ayaa markaasi haatan muuqda. Walaacaasi midda koowaad wuxuu yahay doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso. Tillaabada xigta ay Villa Soomaaliya ku doonayso in mucaaradka ay ku qancisanaa iyaduna waa la isweydiinayaa. Tubta loo aadayona mucaaradka waa la isweydiinayaa. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay qabato doorasho, doorashadaasi oo muran uu ku jiro. Murankaasi doorashada uu ku jiro waxa uu keeni karaa ayaa laleeyahay, daawadayaal, qalqal amni oo aad u weyn. Mucaaradka bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku jireen shirar gooni gooni ah oo ay kaga tashanayeen xaalka siyaasadeed ee iyagu ku soo wajahan. Nooca doorasho ay doonayaan in dalka ay ka dhacdana waa ay isweydiinayeen. Dadaalla badan oo ku saabsanaa in ay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada kulmaanna, mowqif isku midna ay ka qaataan arrimaha doorashadana waa uu fashilmay. Si kastaba ha haatee, markii taasi ay timaaday, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay gacanka hadal oo waxaa fooda isdaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ay wateen mucaaradka. Taasi waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Markii arrinkaasi ama sawirkaasi uu ka baxay dalkeenna, waxaa adduunka idil iyo wadamada taageera Soomaaliya, wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, waxa ay walaac ka qabeen xaalka guud ee dalka sida uu noqonayo. Xilli walba oo kala guur lasoo gaaraayey waxaa aad iyo aad loogu walaacaa tubta loo aadayo doorashooyinka iyo xaalka siyaasadeed iyo amniga siyaasadeed ee dalka halkee ayuu ku dambeyn doonaa. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradku ay sameynayaan hub uruursigii ugu weynaa oo waxa ay doonayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto doorashada haatan uu doonayo inuu qabto in ay gacanka hadal bilaabaan. Taasina waxa ay nabar ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale mucaaradku waxa ay ka fiirsanayaan tillaabada xigta ay qaadayaan. Ma waxa ay noqon doontaa inay ku qancaan wadahadalkii iyo qodobadii Villa Soomaaliya ay miiska soo saartay, mise waxaa xaalku uu noqon doonaa mid laysku adeegsadaa hubka noocyadiisa kala duwan? Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen kulamo gooni gooni ah oo ay lahaayeen saraakiisha kala duwana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in ay hubka dhigis ku sameeyaan cid kasta oo ka aragti duwan dowladda Soomaaliya, cid kasta oo lays odhan karo waxa ay bilaabi doontaa xabadda, waxa ay shaqaaqa ka bilaabi doontaa oo ay ka soo horjeysan doontaa fikirka madaxweynahana. Waxaa lagu sameynayey in hubka dhigis lagu sameeyo. Sidoo kale saraakiil dhowr ah ayaa iyadu loo gudbiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay doonayaan in ay hubka dhigis ku sameeyaan. Saraakiisha mucaaradka la safan ee xoogga dalka ka tirsanna iyaguna warkaasi ayay ka war heleen. Waxaa iyagu ay galeen in ay markaasi foojignaan muujiyaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka, daawadayaal, aad ayuu u korkarayaa mar walba marka la soo gaaro xilliga kala guurka ah ama xilliga haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan in ka yar 7 bilood ama 6 bilood. Xilliyadaasi markii dowlad walba ay soo gaarto, dalku waxa uu galaa qalqal siyaasadeed oo aad u weyn, daawadayaal. Waxaana haatan soo baxaya walaac ay qabaan dowladaha dariska ah oo ay waxa ay leeyihiin waxaa muhiim ah in la wada hadlo oo miiska wada hadalka ah la wada imaado. Laakiinse Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhaartay oo uu yidhi: "Wallaahi haddaanan doorashadan laga laaban, waxaan xiranayaa tuutaha, waxaan markaasi bilaabi doonaa abaabul ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa sidoo u muuqdaa? Ma arrinkan waxa uu kaga hortegi doonaa xaalad military mise wadahadal ayuu keeni doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda jooga, dhan walba waa loogu bartay in dagaal uu galo, waa lagu yaqaanaa in sidoo kale miiska wadahadalka uu yimaadana waa lagu yaqaanaa sida caadiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhinaca siyaasadda ka warramay waxa ay u arkaan inaan kululayn oo keliya ka faa'iidaysta inuu dhabar jibiyo cid ku kalsoonaatay ama in uu arrimihiisa ku dhammaysto qaab aan dagaal markaasi ahayn, oo xalka koowaad dagaal uma ahan ayaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isdhihi karaa xaalka haatan siyaasadeed ee dalka iyo doorashada haatan la filayo in dalka ay ka dhacdo waxa uu markaa dib ugu soo celin doonaa miiska wadahadalka. Wadamada caalamka, beesha caalamku waxa ay ku soo celcelisay oo weliba ay dhinacyada ama darafyada ugu baaqday in ay miiska wadahadalka ah ay yimaadaan. Khilaafkii siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalandna meesha uu marayo waad ogtihiin. Gacanka hadal, gacanka hadal, gacanka hadal, wada hadal, kadibna gacanka hadal. Haddana xiisaddu waxa ay saaran tahay dhinaca iyo gobolka Gedo, oo welibana dowladda federaalka waxa ay doonaysaa in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo ay ku soo saartaan xisbiga haatan madaxweynaha uu hogaamiyo ee markaa la doonayo in ay dalka markaa iyagu ay dib u qabsadaan, ama doorasho ha ku yimaadaan ama doorasho aan lagu waafaqsanayn ha ku yimaadaan. Qorshuhu waa taas. Axmed Madoobana waxa uu dhankiisa mar walba qaadayaa tillaabo dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa aad ugu fudud ku guulaysiga ciyaaraha siyaasadeed ee kaga imaanaya Villa Somalian. Mana ahan markii ugu horreysay Axmed Madoobe uu ku guulaysto dagaal siyaasadeed oo lagu soo qaaday. Si kastaba iyo xaalka meesha uu joogo iyo marka la fiiriyo guud ahaan sawirka siyaasadeed ee muuqda, walaac iyo qalqal ayuu ku abuurayaa cid walba oo aragtideedu ay dheer tahay. Hub uruursiga magaalada Muqdisho ka socda, abaabulka mucaaradku ay wadaan, juhdiga ay bixinayaan mucaaradka iyo inta la shaqaysa, gacmaha shisheeye ee dalka ku soo wajahan ee iyaguna doonaya in saameyn ay ku yeeshaan siyaasadda dalka, dhammaantood marka la fiiriyo walaac badan ayaa muuqanaya. Waxaa muuqanaya in xaalka dalka uu ku jiro halis. Sidoo kale iyaduna waxaa iyaduna markaa jirta in ciidamada AMISOM ay mandatekooda ugu egyahay 2027-ka dhammaadkeeda. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma qaban karaan oo ma qaadan karaan mas-uuliyadda amni ee dalka? Waa su'aal weyni oo welibana loo baahan yahay in laga jawaabo. Ciidankii kala duwanaa ee lasoo dhisay waa ay jabeen oo qaarkood waa ay tahriibeen. Inta keliya ee hartayna waa ciidan runtii aan isdhihi karo waa kuwa ugu adkaysiga badan, waa kuwa ugu dagaalka badan. Laakiinse mar haddii qarannimadii ay qabyaalad soo dhex gasho, daawadayaal, qarannimadu waa ay burburaysaa. Wax walba oo qabyaalad soo dhex galaana guud ahaan waa ay burburaan. Waa sunno, waa wax la wada og yahay, waa wax uu inoo sheegay Allah caza wajal. Si kasta haatee walaacu waa uu badan yahay. Sidoo kalena waxaa la isleeyahay dalka kumuu noqonaya hogaamiyaha xiga ee qaban doona siyaasiyiinta qaar. Iyo sidoo kale marka la fiiriyo doorashadii na soo dhaaftay ee uu Xasan Sheekh ku soo baxay, bal suurayso madaxdii sharaxnayd ee laysdhihi karay dalkan waa ay hogaamin karaan, dalkan waxa ay u horseedi karaan tub wanaagsan oo macquul ah, waa kuwee? Ma la doortay? Su-aasha iyo jawaabteeda, daawade, adiga ayaa laga rabaa. Sidoo kale doorashadanna dalka waxa ka dhacay diiwaan ayay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay diiwaan ayuu ku jiraa, waxna waa uu qabtay, wax badanna waxaa lagu dhaliilayaa Xasan Sheekh Maxamuud in koox isaga ka hoos ka qaraabanaysa in ay burburisay sumcaddii, in ay dhaawacday kalsoonidii ay shacabka ku qabeen. Maxaa yeelay Dhulal hanti guud ah ayaa lagu wareejiyey shakhsiyaad oo xitaa hadhow aan layska yeeli doonin dowladda ayaan dhulkan kala wareegay. Waa laysaga daba imaan doonaa dhul haddii aad boob ku qaadatay. Haddii aad ila joogtay ilaa dhammaadka muuqaalkan, adigaa wax kugu nahay. Wabilaahi towfiiqa.